Abgaal Cismaan waxay naga mudan yihiin haddaan nahay afarta kale beesha ilma Hiraab, khadarin iyo sharaf iyo karaamo. Soomaaliduna waxay tiraa darajadu waa dogob la isla sugay. Beesha Saleebaanna arrintaasi waxay u dhan tahay maahan, Habargidir waxay u dhan tahay maahan, waxay isla qabaan maahan. Abgaal Cismaan raalli ka ahaada, Mudulood raalli ka ahaada. Anoo yaraankii Hiraabo, Maxamuud Hiraabo Dudubla idinka raalli gelinaya. Muuse Suudi waa nin odayah oo wax badan waddankan ka qabtay, waa nin meel weyn nooga yaalla, waa nin maaragtay badbaado qaran ka soo qayb galay, waa nin senatara u hadli kara ummadda, waa nin siyaasi ah. Runtii asaga iyo Cabdi Qaybdiidba meel culus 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 ayay nooga yaaliin. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa nabada caama Ilaahay inuu siiyo, nabaddana colaaddana Ilaahay inuu nabad ugu bedelo, abaartana inuu barwaaqo Ilaahay ugu bedelo. Marka waxaan rabaa inaan u gudagalo mowduuca aan halkan u imid oo aan rabo inaan kaga hadlo kuna dul istaago. Waxa weeye beesha Hiraab waa beel mug iyo magac iyo miisaan ku leh dalka Soomaaliya. Waa beel aan xuduud wada, waa beel aan xuduud kale lahayn ee hal meel dega. Waxay degaan magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo ilaa iyo xuduudda Soomaaliya ay Kenya la leedahay. Waa dad walaalaha oo ehel ah oon sinaba u kala maarmin. Hiraab marka waxa uu u dhashay afar lafood oo waaweyn ayuu u dhashay, oo ah Muduloodoo curadkii ah, Madarkicis Hiraab oo Habargidira oo ninkii ku xigay ah, Martiila Hiraab oo Shiiqaala oo ninkii saddexaad oo kusii xigay ah. Saddexdaas isku bah weeye. Ninka kalena waa ninka la yidhahdo Maxamuud Hiraab, waa nimanka la yidhahdo Duduble Xordege. Hooyadoodna waxaa dhalay boqorka Ujuuraan, Boqor Maxamed. Marka nimankaas ayaa waxaa laysku yidhahdaa ilmo Hiraab. Waxaa dhacday nin ka mid ah beesha Habargidir ahna ugaaska beesha Saleebaan, Ugaas Bashiir, oo ah nin sharaf badan oo qiimo badan, ayaa waxaa ka dhacay gef aan runtii aan wax aan ka filanayna aysan ahayn, maadaama labadooda ay yihiin laba walaalaha oo ila dhashay. Abgaalna uu ka tirsan yahay beesha Mudulood, Saleebaanna uu ka tirsan yahay beesha Habargidir ee Madarkicis Hiraab. Laba nin oo ii siman oo Madarkicisa maadaama ay yihiin, halkaas waxa weeye waxaa iiga bannaan inaan raaligelin ka siiyo walaalaha yaga Abgaal, anoo ku hadlaya afka beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble Xordege, ahna suldaanka guud ee beesha Duduble. Walaalayaal, waxaa tihiin curadkii beesha Hiraab. Abgaal Cismaan waxay naga mudan yihiin haddaan nahay afarta kale beesha ilma Hiraab, khadarin iyo sharaf iyo karaamo. Soomaaliduna waxay tiraa darajadu waa dogob la isla sugay. Mudulood Hiraab, khaasatan Abgaal hadda ay ku dhacday qadafka, af saddex ayuu xaq u leeyahay. Waa walaalkii weynaaye, waa soo socdaa, hala sugo. Mudulooda iskale Abgaal Cismaan baa leh. Walaalkii weynaa waa yimide, waa curadkii Hiraabe, waa Abgaal Cismaane, waa yimide, noo geeyena asagaa iskale. Walaalkii weynaa waaye waa yiri waxaan diinta Islaamka looga bixin amba qof bini aadana wax loogu dhimayna in lagu raacana, saddexda kale ay ku raacdo, Madarkicis iyo Maxamuud iyo Martiilana ay ku raacdaan, Abgaal xaq buu u leeyahay. Saddexda ka yaryarna waxay xaq u leeyihiin, waa saluugeyne ha loo siyaadiyo, waa caroodeene ha la soo celiyo, way qabsadeene ha loo daayo. Saddexda kaleoo ka yarna intaasay leedahay. Maanta marka waxaa dhacday walaalkay Bashiir inuu ku hadlay ereyo aan ku habboonayn meediyaha ama walaalka inay is yidhaahdaan. Ilaahay 92-dii nooma celiyo. Maantana Madarkicis Hiraab iyo Mudulood Hiraab waxay isku dilaan Allah naga koriyo. Waxaana u sheegayaa dhalinyarada beesha Hiraab, hadday yihiin Mudulood Hiraab, hadday yihiin Madarkicis, hadday yihiin Maxamuud iyo hadday yihiin Martiilo oo Shiiqaal ah, inay yihiin dad jasad waaxid ah. Soomaalidoo dhanaa saas, laakiin khaasatan maanta idinkaa inala hadlayaa, warkaana halkaas ila galay. Waxaa tihiin mid nin walbana meeshuu joogo mas-uuliyaddaas reerkao dhan u hayaa, Soomaaliyuu u hayaa. Halkaasaa marka rabaa inaan kusii daayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin tuur leh suu u jiifto asagaa yaqaan. Suldaan Bashiir horta suu karaaligelin u bixi lahaa ama ereyadaas uu iskaga dhaqi lahaa asaga jirta. Waxaa soo haray Muuse Suudi waa nin odayah oo wax badan waddankan ka qabtay, waa nin meel weyn nooga yaalla, waa nin maaragtay badbaado qaran ka soo qayb galay, waa nin senatara u hadli kara ummadda, waa nin siyaasi ah. Runtii asaga iyo Cabdi Qaybdiidba.
Meel culus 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 ayay nooga yaaliin, sharaf iyo karaamo iyo qadarin ayay naga mudan yihiin. Intay nool yihiinna in la ixtiraamo weeyaan. Haddii ay qof bini aadan waaye qalad ka dhacana, waxaa la rabaa si ehelnimo ama walaalnimo ah oo si hoosa in loo xaliyo arrintaas. Waxayna la mid yihiin Generaal Caydiid iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, qiimaha ay ka leeyihiin dadka ay ka dhasheen ayay ayagana ku leeyihiin. Muusena waxa weeye waxa uu ka hadlay waxyaalo saami qaybsi ah, waana senator, sax haato ama qalad haato, waxna wuu dhaliili karaa, waxna wuu sheegi karaa, wuuna caddeeyo. Wuxuu yidhi aniga iyo Mahad Salaad wax dhibaata oona dhex yaalla ma jiraan. Waa daadisraad sax waaye, waa wiil iyo adeerkiis waaye, waa waxa waaye laba nin oo siyaasadda ku wada jira waaye, waa laba nin oo badbaado qarana waaye. Dhexdooda annaga nama qaada markaan dhaqannahay, hadday aan galaynana wanaag inaan ku galno, si hoose u galno ayaa noo bannaan. Marka waxaan rabaa arrintaas raaligelinaan ka bixinayaa, maadaama laba walaalahaya ay xoogaa qoladii kalena aysan ka jawaabin, raaligelinaan siinaya walaalayaal. Waa walaalkiin beesha Saleebaanna arrintaasi waxay u dhan tahay maahan, Habargidir waxay u dhan tahay maahan, waxay isla qabaan maahan. Runtii aniguna intaas waxaan xuuraansanayey bal waxa koosgareeyey, waxa sababay waxaas waxay ku soo koobeen ninkaa odayga ah, asagay khaas u tahay. Abgaal Cismaan raalli ka ahaada, Mudulood raalli ka ahaada, anoo yaraankii Hiraabo Maxamuud Hiraabo Duubla idinka raaligelinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan sumad u yeelo gogol baan ka rabnaa nimanka la yidhahda Habargidir, gogol inay dhigaan Hiraab u dhigaan, arrintaas lagu falanqeeyo, raaligelin lagu bixiyo. Beesha waxaan ka rabnaa Habargidir ee Madarkicis Hiraab khaasatan, waxaan rabnaa gogoshaas inuu dhigo, isku qabanqaabiyo imaamka beesha Saleebaan, Imaam Cumar Macalin Abshir, inuu gogoshaas dhigo iyo nabadoonkiisa ninka la yidhaha Cabdinuur Axmed Diiriye. Arrintaas ayagaan ka sugaynaa. Abgaalna raalli ahaada, 1001 jeer raalli ahaada, 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa raalli ku ahaada, 6666da ayadoo qur-aanka kariimka ku raalli ahaada, walaalnimo ku raalli ahaada, islaamnimo ku raalli ahaada. Intaasaa idin leeyahay, idinkana inaad iga ajiibi doontaan ayaan rajaynayaa. Ku fiyoobaada waxyaalahaas iyo wax ka waaweynba ma ahan inaan isku qabsano. Marka arrintaas halkaasaa uga gudbaya. Waxaa jira shirar kale oo ay yeesheen beesha Mursade oo ah beel miisaan iyo muku leh, beel maaragtay saami qaybsiga Soomaaliya kuleh oo waxeeda cad yihiin. Weligoodna beesha Mursade iyo beesha Hiraab waxba iskuma qabsan. Runtiina waxbaa dhacay, waxana waxa weye akidantia la yidhahdaa, wax walbana way dhacayaan. Qalad hadduu dhacana waxaa la rabaa in la saxo. Beeshu way ku mahadsan tahay sida sharafta leh ee maarata isku ururisay oo shirkeeda u qabsatay. Runtiina waxaan ka rajaynaynaa inay madaxweynaha ayadaa dhinac ka dhistay, inay madaxweynahooda la tashtaan, hortagaan xisaabtooda iyo saami qaybsigoodaba. Haddee cid u diidi karta male, madaxweynaha u diidi karin, maaragtay guddoomiye baarlamaanaan u diidi karin, qabiilaan u diidi karin. Marka beesha Mursadan waxaan leeyahay isdejiya walaal, dowladdan waa dowladdiinii, idinka xildhibaanaad ku leedihiin, idin matela, wasiiraad ku leedihiin, wax badanna waa idinka maqan yihiin, dowladday ku maqan yihiin, reer walbay ka maqan yihiin. Marka idinkana intaasaa idin leeyahay, hawshiinana Allah idiin fududeeyo. Maaragtay adinka halkaas ayaan rabaa arrintiina inaa uga baxo. Xawaadle waa runtii waa beelaha Irir Samaale, waa niman maaragtay mug iyo miisaan ku leh kacdoonka shacabka, waa nimankii bilaabay, waa geesiyaasha Irir Samaale. Runtii waxay mudan yihiin sharaf iyo karaamo. Waa iyaga laftigooda waxbay tabanayaan, tabashadiina cid diidays male, cid aan wax tabanayn male. Haba la kala darnaado, wixii aad tabanaysin dowladdiina aad ka tabanaysaan, dowladdiina u tegaysaan, madaxweynihiina u tegaysaan. Waxyaalahaas media waa ka mamnuuc. Runtii idinkana waan dareemayaa inaa waxyaalahaasoo kale media ka sheegeen. Shirkiinana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Madaxweynahana coddeer waxaan ugu dirayaa beesha Xawaadle waxa ay tirsanayso iyo beesha Mursade iyo beesha Gaaljecelba in uu xaliyo saddexdaas beel, xaqooda uu siiyo, ka qanciyo. Waa madaxweyne. Madaxweyne fadhiga lagula fadhiisto ayaa waxay ka weyn tahay jagada la doonayo. Dadkaaga markaa la fadhiisato, isxog waraysataan, siday wax u dhacaan aada u sheegto, waxaa la damacsantaa u sheegto. Waayo sir baa jirta, mugsan tahay. Madaxweynaha sir buu leeyahay, dowladda sir bay leedahay, reerku sir buu leeyahay. Laakiin markii la iswarsado, la wada hadlo, la wada fariisto, waxaa is imaanaya isfahan iyo wanaag iyo sharaf iyo in wax laysku hambeeyo. Haddii Xawaadlana madaxweynaha wax badanaa kala dhexeeyo hadda meeshaan aan ka soo koobayn. Marka idinkana halkaasaan idiin daynaya. Beesha Gaajecel Samow waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid a. Meeshaana waxa waye wax la kala qarinayo male, qabiil baa wax lagu qaybsaday.
Beeshu gobolka Banaadir ay wax ku leedahay, dowladda dhexe wax ku leedahay, gobolka Banaadir inay wax ka heshay ku leedahay, xaqeeda inay ka hadashay leedahay. Madaxweynaha hadde waxa weeye beesha Gaaljecelna waa beel lagu yaqaano wanaag iyo sharaf iyo karti. Runtii tabashadooda waxa weeye waa wax jira. Shirarka aad maanta qabsanaysaanna waan soo dhaweynaynaa, laakiin shirkiina waxaan rabaa inuu noqdo mid wax lagu toosinayo oo dowladdii lagu toosinayo oo madaxweynehi loogu tegayo. Madaxweynuhu waa madaxweynihiin, idinkaa shalay soo dhistay. Dhaliisha aad ka tabanaysaan albaabada intaad u xirataan, xildhibaanaa leedihiin, sanataraa leedihiin, si hoose arrintaas u dhammayso. Waa qaabka dowladnimada iyo diblomaasiyadda iyo jiritaanka qabiilka. Ugaaska, suldaanku waxa weeye madaxweyne walba u tegi karaa, wuxuu rabuu ka soo qaadan karaa, waxbaa lagu dowladdu waa gacan ballaaranta. Marka beesha Gaaljecel, insha Allahu tacaala inaad xaqiina heshaan oo madaxweynihiina u tagtaan ku qanacdaan ayaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Ayagana hawshiina halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan halkaan uga mahad celinaya beesha Mariixaan oo curadkii Daarood ah oo runtii taageeray dowladdii Jubbaland, madaxweynahooda Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland, guddoomiyaha degmada ee gobolka Gedo Macalimo iyo raguu la jiro shir jaraa-iday qabteen. Waa caqliga saliimka ee wanaagsan. Haddaadan taageerin Jubbaland, adiga Jubbaland waxba kama qaban kartid, waayo maamul waxaa lagu qabtaa inaad ka mid tahay, la shaqayso, kadibna maalintii jaaniskaada hesho waad qabanaysaa. Mucaaradaduna maaha inaad qayliso ama wax qaldan sheegto ama dadka kiciso. Mucaaradadu waa mid wax lagu saxayo, dalkii lagu dhisayo, horumarkiisii, wanaagiisii. Subaxa dambena markay kuu timaado aad meeshii uga ambaqaadayso. Waxa waaye nasiibku Ilaahay wuu wareejinaya, qolaba mar buu siinaya. Marka waxaa noo dhisan in la wada ilaaliyo, la wada dhisto. Beesha Mariixaan arrinta ay bilowday waa arrin uguba. Mariixaanna weligiis dowlad kamuusan hor imaana, wuxuu ahaa dad mucaarada oo dowlad jecel oo dowladda ka tirsan oo dhidabada ama garbaha dowladda ay ku taagan tahay ka mid ah. Marka waxaa weeye wanaaggaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad iyo aad ayay maarata u taageereen oo dowladdeena maanta wixii laga bilaabo waxaa la yidhi dhurwaygii ilmihiisa waa loo kala sheekeeya, ilmuhu dhurwaygiyaan ku cunina la yihahdaa, soomaa fahmi? Marka dhurwayguna dugaaga kale kama hunguri badna, laakiin waalidka maadaama ilmihii laga tegayo ayay maaragtay ku celiyaan. Marka dowladdiina beesha Mariixaan iyo beelaha kaleba, Xasan Sheekh madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Guure, Xamse Cabdi Barre, yaan laydin kala sheekeynin. Sooma ilma iyo dhurwaagiisa noqonina, waa madaxweynihiini, waa ra-iisul wasaarihiini, dowladda matalaad baa ku leedihiin, saacaddaa rabtaan oo tegi kartaan, waa taageeri kartaan, waxaad rabtaan aad ka heli kartaan, haddaad ka weysaan meel kale aad ka heli kartaan, laakiin dowlad lagama hor yimaado. Nin dowlad yaqaan dowlad kama hor yimaado, waa nin isaga gacnaha isguraya mooye bas ninka dowlad ka hor imaanaya. Dowladda waa la toosiyaa, dowladdan waa dowlad dimuqraadiya, waa dowladaan xoog ku imaan, waa dowlad doorasho ku timid. Soomaalia faham? Farmaajo madaxweynihii hore uu ahaa shalay, wuxuu wanaajiyena hadda Soomaaliya u wanaajiyey, wixii ka xumaadana bini aadan uu u yahay. Xasana maanta waa madaxweyne Soomaaliya, waa in la garab istaagaa, waa in garbaha laga istaagaa, waa in lala shaqeeyaa, waa in dhariishiisa si hoose loogu sheegaa, waa in tuulo walba iyo degmo walba la geeyaa. Hadda waxaas wanaagaasa waa wax Soomaaliyeed. Haddii Xasan beri meesha uu ka baxo, waa wax Soomaaliya ay qabsatay. Wixii dhaliil uu yeeshana hadda bini aadan uu u yahay. Soomali faham? Oo qabyo ma dhammaato. Xasan wuxuu yidhi qabyadeedii aan dhammaystirana, laakiin qabyo kale unbaa sii jirayso. Adduunku inta aad joogto waa qabyo, dhammaystir maha. Ilaahay baa dhammaystiran, Ilaahay baa kaamila, qof bini aadan kaamil ma noqoto. Marka dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee karaamada leh ee dagaalka iyo colaadda iyo abaarta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo isxagxagshada iyo maaragtay waxyaalaha aan diinta Islaamka ku fiicnayn ee ku badatay, walaalayaal, arrintaas ka jooga. Soomaalinimada, islaamnimada, ehelnimada, derisnimada waxa la wada leeyahay intaas laga shaqeeyo. Naftiina iyo teydaba waxaan ku dardaarmayaa in Ilaahay lagu xirnaado, waxa la haystana lagu fara adeego. Nin walbana maanta adduun jooga, aakhirana u socdaa, adduun iyo aakhirana waa siman yihiin. Islaax beenunaas ha laga shaqeeyo. Madaxweynuhuna dadka tabanaya iyo qabiilooyinka tabanaya ee tabashada qaba madaxweyne la fariiso. Beesha Maxamuud Hiraab ay aniga aan suldaanka u ahay tabasho weyn bay qabtaa, laakiin waxeeda hoos bay ku dhamaysanaysaa, madaxweynaheeda hoos bay kula dhamaysanaysaa. Annagu weligeenba waan ahaa jirin, waxaana u soconnaa oo nagu kalifaya inaan hoos u soconno ama aan samarnaba, talada guud ee waddanka ayaan u soconnaa. Marka taas ayaa waxay diidaysaa inaan maanta waxyaalaha qaarkood ku hadalno, si berita mas-uuliyaddaas marka annaga qabanno ereyadaas kale naloo adeegsan. Dowladda waa taageersannahay. Beesha Maxamuud Hiraab anoo ka turjumayo Oo ugaaskoodii ah oo suldaankoodii ah, oo hadday ganacsato leeyihiin iyo hadday leeyihiin dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasi, dhalinyaro, haween, dowladda Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladda imaan doonto iyo dowladihii lasoo mara kulli waa taageersaneen, haddana waa taageersana, tan imaan doontaan taageersana. Waxaan diyaar u nahay, Soomaalina ay aad iyo aad mar walba noogu sheegtaa in xilka Soomaaliya madaxweynaha beesha Maxamuud Hiraab inay u istaagto. Annaga marka Soomaaliyaan sugaynay, annaga marka Soomaali sugi maynay, annagaa soconna, Soomaalina garbay noo yihiin. Beesha Maxamuud Hiraab waxaan idin leeyahay hurdada ka kaca, dowladdiina wax la qabsada, soo saarta dad dowladda idiin matalo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.